Wuxuu kulan gaar ah la galay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca gobolka Sanaag, iyaga oo la wadaagay xoojinta nabadgelyada iyo difaaca iyo adkaynta difaaca, iyo in ay keenaan dhulkii laga dhagax dhigi lahaa dhismaha xarunta degmada, saldhigga booliiska, hay-adaha kale ee maamulka, si loo helo xarumo dowlo oo dhammaystiran. Bismillaah. Maantay taariikhdu tahay 18-ka bisha Juun sannadda 2024, waxaan halkan idigula wadaagayaa war-saxaafadeed ku saabsan safarkii hogaamiye ku-xigeenka dowladda SSC, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, uu ku gaadhay qaybo ka mid ah gobollada maamulka SSC. Ugu horreyn, safarka Sahanka Guusha ee uu hogaaminayey hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo waxa uu qaatay 4 casho iyo 3 habeen oo shaqo qaran ah. Ujeedka safarka Sahanka Guusha wuxuu ahaa u kuurgelidda xaaladaha deegaanka, wacyigelinta maamul daadejinta iyo la shaqaynta maamulka tuulooyinka, mahadnaqa iyo dardargelinta arrimaha difaaca deegaanka. 11-kii Juun sannadda 2024 waxaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ka ambabaxay wafdi ballaaran oo hogaaminaya hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ahna kusimaha hogaamiyaha. Safarka shaqo waxaa loo bixiyey Sahankii Guusha. Wafdida waxaa ka mid ahaa hogaamiye ku-xigeenka hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka. Wafdidu waxay safarkooda ku mareen deegaanada kale ah Burcadle, Caroole, Godaalo, Laasa Curdin, Sarmaanyo, Awrboogays, Fiqifuliye iyo Lafaweyne. Wafdigu intii ay safarka ku jireen waxay kulamo la qaateen maamulada degmooyinka iyo magaalooyinka ay mareen, madaxda heer gobol ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidanka iyo bulshada rayidka. Wafdidu waxaa kale oo ay kormeer iyo indhaindhayn ku tageen xarumaha caafimaadka, waxbarashada, maamulka iyo saldhigyada booliska. Wafdidu waxaa kale oo ay ururiyeen aragtida bulshada ee dowlad dhiska iyo siyaasadda maamul daadejinta deegaanka, oo aad loogu bogaadiyey hogaamiye ku-xigeenka sida ku dhaca leh ee uu magacaabay madaxda heer gobol ee gobolka Sanaag. Waxyaabihii u qabsoomay muddadii wafdigu ay ku jireen safarka: Number 1, dhagaxdhigga xarunta maamulka degmada Caroole iyo saldhigga booliiska degmada, iyadoo oo bulshada deegaanka lagu booriyey in ay dedejiyaan dhismaha xarumaha oo lagu dhisayo si iskaa wax u qabso ah. Lambar 2, howlgelinta maamulka degmada Godaalo iyo in ay keenaan dhulkii laga dhagax dhigi lahaa dhismaha xarunta degmada, saldhigga booliiska, hay-adaha kale ee maamulka, si loo helo xarumo dowlo oo dhammaystiran. Lambar 3, dhagaxdhigga kastanka furdadaha ee degmada Fiqifuliye. Lambar 4, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in degmada Fiqifuliye noqoto caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka Sanaag, waxaana laga dhagax dhigay guriga uu ku shaqayn doono maamulka gobolka Sanaag. Lambar 5, wafdidu waxay bulshada deegaanka u abaabushay wacyigelina ka samaysay in barnaamij tashi deegaanka laga bilaabo, maamulada degmooyinkuna dedejiyaan si dadku u dhisto goobaha danta guud iyadoo aan cidna laga sugayn. Ugu dambayn, lambar 6, hogaamiye ku-xigeenku wuxuu kulan gaar ah la galay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca gobolka Sanaag, iyaga oo la wadaagay xoojinta nabadgelyada iyo difaaca iyo adkaynta difaaca. Sidoo kale, 25-kii Mey wuxuu hogaamiye ku-xigeenku iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayaa safar shaqo ku soo kala bixiyeen degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoo oo dadka deegaankaasi si weyn u soo dhoweeyeen hogaamiye ku-xigeenka. Intii uu safarka 25-ka uu ku tegey hogaamiye ku-xigeenku degmada Xudun, uu ku sugnaa degmadaas, wuxuu kala kulmay maamulka soo dhoweyn qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada haweenka, ururada dhalinyarada. Waxaa degmada Xudun intuu ku sugnaa hogaamiye ku-xigeenka uu dhagax dhigay cusbitalka degmada Xudun, uu noqon doona cusbital lagu dhiso isku tashi bulsho. Waxaa kale oo degmada Xudun ka qabsamay muddada safarka uu ku joogay hogaamiye ku-xigeenku cashuurihii ama kastankii oo xadhigga ka jaray ay degmada Xudun lahayd, waxaana si toosa uga socota degmada Xudun cashuurihii furdadaha ama waxa loo yaqaan kastamada. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.